Wax yaroo tala bixinaan dhiilaa marka hore. Kow, xafiisku maadaama oo deegaankeennu yahay deegaamada nabadda ah ee isbeddelku intuu dhacay lagu faani karo, maxay ahayd aadna ugu fiican xagga maaragtay maalgashiga, hadday dhul tahay, hadday beero tahay, hadday macdan tahay, dhan kasta huteelada kastamar badan iyo maaragtay ciddii wax keentana ay heli lahayd oo maaragtay gaab badan uu jiro. Waxaad moodaa haddana gaabis badan ka jira dhankeenna, kaasoo dhanka shirkadaha caalamiga ah ee dowladaha ajaanibta ah. Waxaan arkaynaa kililada kale iyo Addis Ababa markaad tagto intaasoo shirkadood iyo intaasoo wadan oo maalgashi ka samaynaysa kililada dhexdooda, laakiin innaga aad bay noogu yaryihiin. Marka in la soo jiito shirkadahaas ajaanibta ah, gobollada la geeyo, degmooyinka la geeyo, ee maxaa ahayd daraasaad lasii sameeyo oo gobol kasta wuxuu ku fiican yahay looga sheekeeyo, lasoo bandhigo. Hawshaas gaabis baan isleeyahay wuu ka jiraa.
Su-aasha aan qabna waxaa weeye, inkastoon saagnay markii la fiiriyo GDP-ga 15-ka uu maalgashigu kor socod uu leeyahay oo xagga dhaqaalaha deegaankeena uu saameyn fiican ku leeyahay, oo aan rajaynayna in 16-kan uu kasii fiicnaan doono marka daraasada la sameeyo 17-ka, waayo warshado badan oo sanadkan la dah furay oo madaxweynaha iyo dah fureen, gawaarida yaryar, gawaarida waaweyn iyo kuwa kale oon filayn inay dhaqaalaha deegaanka ay saameyn fiican ku yeelan doonaan. Haddana laakiin 2016-kii dhanka raasamaalka maalgashiga markii la fiiriyo iyo dakhliga deegaanka saameynta ay ku lahaayeen, waayo waxaan ognahay dakhliga deegaanka in 16 ayn ahayd wixii inoo qorshaysnaa. Meelaha aan filayna inay dakhli fiican kasoo xaroodaanna waa raasamaalka maalgashiga, inkastood 100% soo xaraysan, laakiin qorshahaasi waxaan isleenahay qorshe yar gaabis ku jiru ahaa. Maxaa halkaasina idinka macnaha qorshaysan? Ugu dambeyn, su-aashaan qabno waxaa weeyaan dhanka KPI-ga. KPI-ga si fiican buu kolley aad xafiis ahaan aan isula fiirinay una soo jeediseen, inkastoon is leenahay meelaha qaarkood in weli dib u yar fiirin buu u baahan yahay. Aad baad u mahadsantiin.
Daraasaadka maalgashigaan ku sameynay waa waxaan kala saaraynay gobollada waxay ku fiican yihiin. Jijiga maxay ku wanaagsan tahay, Qoraxi maxay ku fiican tahay, Jarar maxay ku fiican tahay, Shabeelle maxay ku fiican tahay, in la yidhahdo la kala saaro si fursad dadka loogu bandhigo. Qofka macnaha maalgashanaya inuu xoolaha, warshada xoolaha keeno, xaguu geynaya? Kan beeraha keenaya xaguu geenaya? Inuu ogaado halkaasoo joogo, ogaado, kadib uu doorto prioritizationkeeda iyo nidaamka ku fiican tahay. Si aan u sameynayaan u sameynay daraasaadkaas. Dhinaca lease policyga maamul magaalooyinkan ku dayay maarata lagu bilaabaya, maadaama aan rural iyo urban isugu jirno. Maamul magaalooyinka waxaa xafiiska intan ugu soo noqonaya waxa weeyaan shaqooyinka qaarkood baa urbanizationka u baahan. Marka warshad tiraahid inaa warshad geeyo meel aan city administration ahayn ama maarata aan ku fiicnayn waa laga wanaagsan. Marka taa in saas iyadan u fahan lease policyga in lagu hirgeliyo, laga kareeyo dhulka dadka ay ku qaataan il dakhli oo joogtana noo noqoto waa wax wanaagsan. Shirkadaha caalamiga ah way joogaan hadda. Shalay waxaa ila jooga kuwa Hindiya, berri kuwa China noo imanaya. Marka gobolka wuxuu ku habboon yihin baa loo geyn, laakiin gobollada ay gaarin waxay ku habbooneen baa weli la helin bay ka dhigan tahay, laakiin waan ku maqana, way imanayaan. Kuwa Carab way joogaan, Shiniilaan geynin gabi qaar industrial areagana la geynaya, Jishiga la geynaya. Warshado waaweyn bay kuwa biraha waxa shiiday keenayaan ama biraha sameey waaweyn. Marka waan ku holanahay dhinaca qurbajoogta saan ugu aan uga hadlayay in maaragtay documentary film aan sameynay, kii madaxweynaha uu sameeyey, SRTV warfaafinta samaysay iyo kuwa annaga aan sameynay way jiraan.
Inta uu qorshayntu sheegtay maana talabixinihii iminka la siiyey 9kii bilood waxaa ka mid ahayd xoojinta qurba joogta si ay maalgashiga uga qayb galaan deegaanka. Sidaan wada ogsoonnahayba, deegaankan iminka dariskeena Herar waxay sameeyeen inay u wada yeedhaan qurba joogta kana diyaariyaan barnaamij siday u maalgashan lahaayeen dhulka. Waa run caqabada inay dhulalka ay ka yimaadaan, laakiin istaraatiijiyado iyo siyaasado isku day leh iminka inaan xafiiska ka aragnaan tilmaan ka bixin lahaa. Laba, ka dabataga dhulkii aynu bixinayn maalgashadayaasha aynu siinay. Dhulka aynu siinay, ama beer ha noqdo ama dhisme ha noqdo, waxa waajiba inaynu ka daba tagno inagoo shuruudda u eegayna. Haddii aanun u qalmin markaa, si aynu uga faa'iideyno maalgashado kale, dhiirigelina ugu noqoto maalgashadayaasha aan ahayn maaragtay ama aan Soomaalidaba inaga deegaankaba ahayn ama dad kaleba ah. Sidoo kale waxaa jirta meelaha kale ka howlgala one stop shopping wax la yidhaahdo ama one stop center, sida actionada kale loogu tilmaamo, in bangigii iyo adeegii uu u baahnaa maalgashaduhu inuu si fudud u heli karo, inaydun maaragtay suuro gelisaan ama aydun diyaarisaan waa waxyaabaha dhiiri gelin kara maalgashiga.
Daraasaadka maalgashiga hadda afar maamul magaalo ayaan maaragtay tilmaanteen in aad ka soo eegteen meelo warshadaha ku fiican in laga sameeyo, laakiin qaybtii gacanteenna ku jirtay weli maynaan taabagelinin. Caqabada ha jiraan, laakiin siyaasaddii aynu ku taabagelin lahayn xafiiska inuu maaragtay la yimaadaan ku tala bixin lahaa.
Waxaan ka bilownay dhisidooda. Hadda waxaan dhisaynay nidaamkoodii, systemkoodii. Zoom baan kula hadlaynay, xafiiskan kula hadlaynay. Marka maan gaarin halka Harar gaarin, maan gaarin, laakiin maadaama aan zero ka bilownay waan wadnaayo. Marka laakiin way gaari doonaan. Sanadkan uu naga gabagabo ahaa, xilli maarata crisis aan kusoo aadnay. Sanadkan dhammaanayo, shaqooyinkan dhammaanayaan. Marka hadda Zoom baan kula hadlaa oon isla xiriirnaa jaaliyadaha meelaha noo joojooga. Marka howlahaas waan qaadanay, waana ku socona, laakiin feedbackgeeda still weli lama arkin. Markaan dul istaagno ma la arki doona haddii ilaa yidhaahdo. Dhulalkii aan bixinay waan dabagalnay. 3 bilood baa loo qabtay. Digniinka dambaysaan siinay, warqadaan u qornay, xafiis madaxweynahana og baan soo siinay. Marka 3 bilood maadaama hadda ay dhammaanayso, feedback still hadda ma ogaan kara, laakiin in haddana hadda inventory lagu soo sameeyo waxay qabteen iyo waxay u dhiman in lasoo ogaado, kadib reportka dambe lagu dari karaa. Laakiin maadaama 9 bilood la siiyey, assignmentana la siiyey, 3 bilood baan u qabanay. 3 bilood weli may dhammaan, sanadii baa hadda dhammaatay. Markaan reportka ka baxno yaan haddana feedbackeeda ruuxa dambe keeni doona haddii ilaah insha Allah.
Maalgelintu waa door weyn iyo magaalooyinka horumarkooga uu door weyn iyuu ku leeyahay. Inner cityga Jigjiga maxaan arkay structural plankii la sameeyey, maamul magaaladu ma laha NDP, neighborhood development plan. Meelaha heerkii loogu baahnaa ama darjooyinkay ay yeelan lahaayeen magaaladu maxay ku xidhan tahay? Marka hore in loo diyaariyo NDP. Taasi horumarinta magaalooyinka leh in ganacsatada ama dad maal gashanaya la keeno aagga. Maxaa jira aag darjadii looga baahnaa aada uga hooseeya oo laakiin magaalada xundhurteedii ku yaal oo kaabayaal dhaqaale leh. Tusaale, marka waddadan weyn ee backboneka haddii aan soo marro, kaga soo qabo magaalada bilowgeeda ilaa inteeda xagga magaaladan kaga baxayno, wadooyin fara badan yaa ka socda magaalada. Wadooyinkaay horumarkuna waa inu raaci karaa. Dowladda xilka weyn ee saaran muxuu yahay? In wadooyinka laga hirgeliyo, wadooyin balballaaran. Wadooyinka imika maamul magaalada laga wadaayo iyo magaalooyinka kaleba, haddii kililada kale la tego, maamul magaalooyinka wadooyin saa u balballaaran lama helayo. Waa 30 mitir oo ballaadha, 35 mitir avenue iyay taagan yihiin, darajaday kale leeyihiin laamiyadu moogti. Marka laakiin wadooyinka guryaha saarani uma qalmaan wadooyinka qiimihii ku baxay. Ilan return on investment marka la invest garaynayo wadooyin intaa leeg la samaynayo, maxaa la samayn karaa? Meelaha darajooyinka hoose ee loo arko malisoo maalmaad in dib loo habeeyo oo dadka danyar in guryo condominiumka badanaa Jigjiga maxaa ku badan, weliba 05 haddaan aragnay 06, maxaa aada ugu fara badan danyar iyo guryo qabale. Haddii laakiin xaggoogaan iyagoon ka bixin, xitaa areaga iyagoon ka bixin, haddii condominium loo dhiso oo xagga iyagu ay deganaadaan, inta kalena magaaladu qasab maaha inay ay horizontally keliya ay u ballaadhato, waa inay vertical. Haddii kale kaabayaashii dhaqaalaha gaadhsiin karaynba. Imka haddii biyaha min 30 mitir oo balladh han gaadhsiino, dhibteeday leedahay. Laakiin haddii ay soo koobnaato magaaladu, maxay naga anfacaysaa? Kow, kaabayaashii dhaqaalaha qiimihii noo ku baxayey qiimo aad uga yar ayaan ku heli karnaa. Talabaadna, haddii lease meesha lagu iibiyana, dakhli aad u weyn yaa ka soo gali kara. Maamul magaalooyinka fara badan badankoogu intay ka faa'iidaystaan waana intaa ganacsataduna intay raadinayaan, maadaama imika ay industrialization aan xiiseyn aad. Maxaa loo xiiseeyaa? Xagga serviceka, adeeg bixinta, adeega maxaa ka mid ah? In baanan ay ka dhigtaan, in hudheelo laga dhigto, adeega iyay returnigoysaa kaa fara badan. Marka haddii inigoo iskaashanaya maamul magaalada Jigjiga iyo maamul magaalooyinka kale, meelaha darajooyinka uu ka hooseeyo qaabkaa loo maareeyo, kow, dakhli ahaan deegaanku aad buu uga faa'idi; laba, bilicda magaaladuna aad bay isku bedeli; saddexna, kaabayaashan dhaqaalahan wadno ee horumarkanaan wadno door weyn iyo ku yeelan yaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tan kale, wadooyinka la sameeyey iyo dhulka dowladda maalgashi ku samaysay, maadaama sektara kala duwan waxaas ka shaqeeyaan, dhinaca magaalooyinka horumarinta magaalooyinka jooga, dhinaca qurxinta iyo waxaan dhaqanka dalxiiska jooga. Marka shaqooyinka annaga KPI waxaana xadidaya bayaankii maarata xafiis ku asaasnaa baana xadidaya. Inta anaga qususan ka qaban, inta kale kuley sector ahaan wax wadaag in loo qabto waan taageersanayo, oo maarata ay dhaqaalaha waddanka waddada la geliyey iyo guriga ku yaalla in islahaadaan amba waan taageeraya.